Wixii shalay ay idin gashadeen ee aa ciyaaraha Daarood kaga badinayseen, ama Galmudug ha noqoto ama mid kale ha noqoto, ee xanja xanjada ahayd aynu isu geegeynay, maanta kuwanna way ciyaarayaane wax la kaalay. Meel walba oo ka hadlay wuxuu yidhahdaa, "Anagu dee qaloocow baan diidnay, anagu hebel qaloocow ayaan diidnay. Ee dee walaahi anigu weliba saddex libaax baan diray." Hooyadaa iyo saddexda libaaxba was, hooyadaa iyo saddexda libaaxba was. Xalay waxaan ku arkay adoo la Ciise Riyo hooyaday buu caayay. Caydaa uu hooyaday caayay baan aniguna kula xifiltamayaa oo aan ku baalaysanaya. Caawa iga qora haddaba, caawa wax badan iga qora. Ramadaan baa soo dhow, istaakfuran laa baan ka odhan doonaa. Afkayga inta Ramadaan ay socoto inaan nijaasadaas oo kale kusoo hadal qaado ma doonayo, laakiin caawa waan kuu dhammaystirayaa, caawa waan kuu dhammaystirayaa si qurux badan. Intii duubanaysa duubta, intii baalaynaysa baalaysta, intii meel kale geynaysa geeya, intii ku raaxaysanaysa ku raaxaysta, intii ka naxaysa ka naxa, intii ordaysayna orda. Horta adigu qaniis baa tahay. Haddaanad qaniis ahayna naasamaad yeelateen. Ninka ragay naasama yeesho. Haddaa aad ii dhegeyso, adigu waxaad tahay qaniis laga roona ah baa tahay, aad u liito, daciifa. Inay hormoonada dumarku kugu badan yihiin oo aad badhnaag tahayna waxaa noo caddaynayaa maalin walba laba dumara baad dhex gashaa, mise intaad mid telefoon kula hadashaad tidhaahdaa, "Hebleeyo foodkay maalin cabte, waanu wada sarkhaana, dabeete hebel baa wasay." Xitaa maxaad u odhan weyda anaa wasay? War ile nin baa tahaye, intaad naag ka soo sheekaynaysa aad naag kale la sheekaysanayso ee aad odhanayso anigii hebleeyaa wada sarkhaanay, dabeete hebleeya iyadoo sarkhaansan buu hebel wasay, adigu maxaad ka dul qabanaysa? Miyuu idin wada wasayay labadiinaba? Markaa labadiinaba bal ilaah baa idinku dheeray, YouTube-ka cod sira ku qora hadda, balgala YouTube-ka waxaa ku qortaan cod siroo Daahir Calasow laga duubay, naag fanaanada buu xamanayaa. Adeega maha mid keliya, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Naag baa waraysanaysa oo marba mid bay hordhigaysaa, waxay ku leedahay heblaayana ka warran. Deeta wuxuu ku leeyahay hebleeyo maalin baanu wada sarkhaanayo, Nairobi baanu joognay, mar kalena Holland baanu joognay, dabadeed annagoo wada sarkhaanay buu hebel wasa. Oo adigu markaa miyaad daawanaysa xaaji? Adigu miyaad daawanaysa mise labadiina buu idin wada wasayay dee hebelku? Ilaa adna naasaad leedaa waanu ku arkaynaa oo badhnaagaasaa tahay intaa baashu soo leegayeen. Mida kale waa la yara asturaa markaad naasa leedahay, ragga waa laga qariyaa. Qaar baa ku kacsanaya, wallaahi waa iga dhab, qaar baa ku kacsanaya. Soomaalidana aad arkayso qaniiskii Soomaalida waa ku farabatay, maqnuudkii waa ku farabatay, wax waliba waa ku farabatay. Waar adeero, dabadaada iyo naasaaga ragga ka qarso. Dabadaada iyo naasaaga aad adoo garab fiiraha sita naasa ragga soo hordhigayso, bilaa calee ka qarso. Waa dembi, dembi baa lagaa qaadanaya. Wax kale oo Soomaali ay kuu daawanaysaa ma jirto. In lagaa xaraabaysto dadku ay sidaa kuu eegaan, in lagaa xaraabaysto oo dadku ay sidaa kuu eegaan, waayo caqlina hawiyaad u too dameer dameer dhalay baa ta. Waxaa tahay ninkaan ka sheekaynaya, adeeg ninkaan naagaha dabadooda ka sheekaynaya ee le aniga iyo hebleeyo oo wada cabayna ayuu hebelna wada wasa. Nacdalay kugu dhacda. TikTok iskaga bax, TikTok iskaga bax. 60 jir baa tahay. Qof kula da'ahi TikTok iyo social media midna ma isticmaalo. Waxaanad la soo fadhiisataa oo aad dhalinyarada aad waxweeye hor keentaa shayga ah naagta hebleeyaan iska celinaya. Weligii ma aragteen nin Soomaaliyeed oo yidhahda naag baan la doodaya? Ilaa baan ku leeyahay, weligii ma aragteen? Weligiin ma aragteen nin Soomaaliyeed oo yidhaahda heblaayo hadday idayn weyday waan iska dhicinayaa? Habeen dhaweyto isagoo qolka Xigmaawi jooga ayaa waxaa dhacay, inan baa usoo qabsatay daaqadda. Inantu wax badan waxay ka aragtay intee ninkan naagaha la googoosanaya maalin walba ee hablaayo, hablaayo, hablaayo. Taa waxay ku tii, "Daahirow, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay baan kugu dheeriyey, waa adigan le qof wanaagsan baan ahay oo sidanaan ahay oo sidan kalaan ahay. Inanta walba heblaayo, ma doonaya inanta magaceeda sheegaya, inanta heblaayo inaad yaro maad iska daysid, oo haddii aanad iska daynayninna oo xitaa iyadoo aanay ku daynayninna, ma adigu maad ila nin baa tahay, maad ka roonaatido, maad iskaba aamustid oo faraha ka qaadi wixii kasta lagu yidhahdo." Inantii wuxuu ku yidhi, ada dhegeysta, inantii wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Caawa soo adiga ila hadli maysid? Soo reer Sheekh Isxaaq adiga ma tihid? Adiga waan kugu xishmaynayaa, caawaan faraha ka qaadaya, laakiin heblaayoy berri hadday gabadhaasi soo hadasho, aniga iga soo hadasho ka war." Baa, qosolkaa iga dhammaaday, walaahi qosolkaa iga dhammaaday. Maxaan ku qoslay mataqaanaa? Laba naagood oo isximinaya oo isu soo uraya oo yidhahda heblaayo way igu dhaga hadashay, heblaayo sidanay tidhi, heblaayo ninkaygay wax ka sheegtay, heblaayo. Waan arki jiray, laakiin weligay ma arag nin yidhaahda heblaayo hadday ila soo hadasho anna waan la hadlaya. Markaa maxaa caddaaday markaan arkay Qaabka uu dadka isula xamanaya naagaha ee uu leeyahay heblaaya annaga iyo heblaaya oo wada sarqaansan, laba naagood oo wada sarqaansan camal ayaa hebel noo wada yimi oo deetana heblaayu wasay. Oo adigana miyaad daawanaysa mise waad ag fadhida? Waxaan gartay wuxuu inuu badhnaag yahay markaa, inay waxaan naag tahay, waxaan inay naag tahay aanay nin ahayn. Hawiyow iska hubiya, wallahi waa iga dhab. Hawiyow waxaan idin horgelaya iska hubiya, waxaan ma naagba ma ninba iska hubiya. Waxaan candhada ah ee naagahana la googoosanaya jirriqda ayaan hadal garanaynin. Qof afar nin baa u qabsaday meel, afar nin baa eglan abta aad baan ku salaamay, afar nin baa meel u qabsaday, afar nin ayaa meel u qabsaday. Nin waliba wuxuu ku yidhahdaa, nin aynu garnaqsanno, aynu garnaqsanno ceebahan iyo fadeexadahan iyo waxyaabahan aad coodka aad jajaraysa iyo waxyaabahan aad wado, dee nin ladood ma tihide, reer baad ceebaynaysaa oo aad ku socotaaye, inaad erow kaalay nala garnaqso. Nimankii wuxuu kaga baxay mataqaanaa, cuqdadaa idin haysa, wari aniga habar gidiraana, wari hooyadiin wase, cuqdadaa idin haysa meesha ka taga. Agnaannimo heerkaasaad ka maraysaa. Khadar waa kusoo qaban doonaa. Agnaannimo iyo raganimo darro heerkaasaad ka maraysaa. Raggu markay kula hadlaan hooyadaa was iyo waxan kale was iyo waa laycaay ayaad ragga ugu jawaabtaa oo la soo doonataa. Naagnimadu waa tan naasaha kuu yeeshay. Adiga iyo hablaha Soomaaliyeed ee halkaa jooga, walaahi structureka isku mid baa ka tihin, waayo habluhu naasay yeeshaan. Naasuhu weliba marka la yara xaxafuujiyo way dhacaan oo hoos bay u dhacaan. Kuwa Daari Calasow siday yihiin oo kale, bal ilaah ma idinku dheer Daari Calasow eega. Daari Calasow bal marka uu bilaa garanka yahay ee aanu waxba sidinin ee uu lifeka isagoo kusoo galay isagoo saasa, bal ilaah baan idinku dheeriya eega. Habar 40 jir oo naasuhu dhaceen oo 7 nin isu soo daba mareen, ilaah baan idinku dheeriye, muxuu ka duwan yahay? Bal dumarka 40 jirada ahow, su-aal yar baan idin weydiinayaa, ilmaada reer naasihiina iyo naasaha Daahir soo eega. Oo haddaa awoodaan inta sawirra ka qaadaan intiina aan xishoonaynay, isa soo dhinac dhiga, isa soo dhinac dhiga. Dadku way ku murmi doonaan, ma kanaa Daahira mise kanaa naagtiya, ma kanaa Daahira mise kanaa naagtiya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi dadku way ku murmayaan, wallaahi wallaan maray. Kurarkana ka jara, eega, kurarka ka jara. Way hays ceebaynina dee, ilaan waxaan isagu waa iska ceebaysan yahay, waa waxa noocaasa, isagu waa iska ceebaysan yahay. Wax allaala wuxuu dhowranayaa ma jirto. Sharaf baanu dhowranaynin, qofnimaanu dhowranaynin, dadnimaanu dhowranaynin, wax allaale iyo waxa uu dhowranayaana jirin. Laakiin idinku hablaad tihiin, xishmad baa mudan tihiin, waxa weeyaan wax badan baa dhowranaysaane intaa kurkiina qarisaan. Keliya Soomaalida intaas tusaalaha u noqotee, bal intaa sameeya. Haba sameynina haddaad doontaan, iska daaya. Waana dabaymaysaa. Cilada uu ninkaasi leeyahay baan idin sheegaya. Ninkaasi ciladaha uu leeyahay baan idin sheegaya. Waxaan daawaday video laga soo duubay, videoga laga soo duubay aada u fool xun, aada u fool xun, oo weliba ma garanaya ma sigis buu islaa matil, ma wax kaluu islaa samee, wallahi ma garanayo. Wax allaale iyo wuxuu uga jeeday ma garanayo, laakiin video laga soo duubay isaga oo gabadhi ay ag fadhido kule dabada farta iga geli markaasaan kacsanayaa, adeega dabada farta iga geli markaasaan kacsanayaa, isagoo gabadh ku leh. Wallahi wallahi waana codkiisii, waana shakhsiyadiisii, waana wejigiisii, kamaradiina waa laga qabanayaa. Wux waa waxa qaniiska ah ee noocaasa. Waxaad arkaysaan waa waxa qaniiska ah ee noocaasa. Adeega, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi alcadiim. War ma qaniis baa Hawiye u talinaya? War ma qaniis baa kule 50 oday baa isoo wakiishay oo 50kii oday waxay igu yidhahdeen Isaaq iyo Hawiye midee? Oo maxay ku midoobayaan Isaaq iyo Hawiye? Waxay ku midoobayaan waxay, bal dadka u sheeg oo ka dhaadhiciyo, Isaaq iyo Hawiye waxaasay ku midoobayaan ku dheh. War adeer, ku daafadi nooma talisa annaga, been ku sheegi maayo. Ku daafad aan inan Soomaaliyeed dhaafin, aan maxaa leedahay raganimo aqoonin, aan maxaa leedahay hiil iyo maxaa leedahay gar iyo cad raganimo midna aan lahayni, annaga nooma taliso. Midnaba caqligayga wayna ka dhaadhacayninoo Hawiye iyo Isaaq baa isu tegaya, dabeete nin Hawiye baa u talinaya, taana caqligayga kama dhaadhacayso. Waayo awowgay wuxuu soo baray iyo waxa aan ku xisaabtamay iyo taariikhda aan leeyahay ayayna suuragalba u ahayn. Waxaan diiday Soomaali oo dhan inay ii taliso, Soomaali oo dhan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba leh inay ii taliso oo aan hoos fadhiyaan diidi. Kii ugu dameersanaa ee ugu liitay ayaan talo weydiinayaa ee odhanayaa kaalayoo noo tali. Mid baan caawa idiin sheegaya, waan hambalyaynayaa iyo hablaha Isaaq ee dhiigga kulul ee daciifnimadaa diiday ee waxaa diiday Ee jilicsanaanta noocaasa diiday, ee raganimo darrada noocaasa diiday, ee ka dagaalamay, qof kasta oo uu yahay waan hambalyaynaya. Waan hambalyaynayaa dhalinyarada markii hore la qalday ee maanta kasoo laabatay ee arkaysa, ee Xigmaawi ka mid yahay, ee maxaa la yidhahdaa uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninka la yidhaahdo Amiir, ee rag fara badan oo kale ay ka mid yihiin. Aad baan u hambalyaynaya. Aniga ilmaadeeradii baa tihiin, laabta ka xaragooda. Haddaa xitaa ay erey idinma daba socdo, waxay doontaba ha noqoto, haddaa xitaa ay caydeen, haddaa xitaa ay maagteen, haddaa xitaa waxaa doontaba tidhaahdeen, qof Soomaaliya ama qof Isaaqina idinma weydiin karo oo idinma odhan karo maxaa waxaa u samayseen. Adeega anna ninka idinku calool xumaanaya ama idinkula ficiltamaya ama eegaya may. Anigu waxaan la dagaalamaa waa cadowga. Awowgay baan gabay ka hayaa: Shisheeyahan la dhacaa lidibadhaa dheere, haddaan adig kugu lihiinsado anay naaqus ii tahay. Adeega waa Salaan Carabi. Anigu ninka heerkaa ka xisaabtamaanahay ee halka noocaasa ka xisaabtama. Inta aan arkayo nin cadowga oo faji iyo ujeeddo wata oo inaga doonaya inuu iska keen horgeeyana, lagama yaabo inaan mid Isaaqa kaan ugu necbahayna ha noqdee, inaan mid Isaaqa ama mid inaga ah inaan kusoo hoos noqdo idhahdo war hebelow maxaad saa u tidhi, lagama yaabo. Awowyaday xaragay lahaan jireen, raganimay lahaan jireen, reerka ay Soomaalidu ka qaadato ilbaxnimada, reerka ay Soomaalidu dagaalka iyo geesinimada ka qaadato, reerka ay Soomaalidu garta kaga dayatay ahaayeen. Maanta Soomaalidu waxay ku haystaa garta inaysan weynaa loo geysan jiray ee gaasiray innaga yayna kala guraya. Qarnigan aynu nool nahayna Soomaali ninka gar ku sifoobay wuxuu ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe ayuu ahaa. Intooduba waa reer Sheekh Isxaaq. Waxa ay Soomaalidu ku daydaan ee ay siyaasad kaga daydaan ee ay dhaqaale kaga daydaan ee ay cilmi kaga daydaan ee ay caqli kaga daydaan waa wada reer Sheekh Isxaaq. Bal idinku buuggaa doontaan soo akhriya, xitaa kuwa gaaloobay buugaagtooda akhriya. War gaalada Hawiyuhu dee malaha baararkay ka shaqeeyaan iyo kalaabyada. Ragga reer Sheekh Isxaaq ee gaaloobaana waxaa laga qoraa intaasoo buug oo waxay noqdaan rag faamos oo adduunyada caanka ah. Bal eega idinku Michael Maryama Stoff, intaasoo nin buugaagtii adduunyadoo dhan baa laga qoray. Xitaa gaalkeenni baa ka gaalkooda ka sharaf badan. Xitaa gaalkeennii gaalka kale ee Soomaalida waa ka sharaf badanya. Caawa sidaan idiin sheegay, Ramadaan baa soo gelayso, bisha Ramadaan waa aamusnaanaya, laakiin caawa wax allaale iyo waxaan dhaafayaa ma jirto. Beenna idiin sheegi maaye. Waxaan u aamusnaa intaasoo dhan, waxaan intaasoo dhan aan afka uga baalaysnaa inaan Isaaqa tuso oo idhaahdo war waxaa eega Isaaqo, war waxaa eega, war dulligaa dulligu dhalay eega, war samcadiinuu dilaya, war haddana lacag buu idinkaga urursanaya, war carruurta iyo maataduu khaldaya, war calankiinan uu soo qaadanaya. Kama aha gobonimo, kama aha wax uu maxaa la yidhaahdaayey wanaag oo idiin hayo, ee dawarsiga ka galay. Waxa ka galay waa dawarsiga. Aniga may maqlaysaan? Waxa ka galay waa dawarsiga. Xitaa cilmiyadu idinkaga dhaadhiciyo ma lahaa waxa iyo waxaasaan wanaag idinku hayaa. Ee muxuu keliya oo taagan yahay? Daarood, Daarood waa jifoobeen, waa bahoobeen Daarood. Koodii joogay Kenya iyo koodii joogay Etoobiya. Anigu ciddan aan la dagaalamaya, anigu ciddan aan la dagaalamaya waa ciddan. Idinku markaa ma waxaa noqoteen carruurtaan maqli jiray waxaa lagu quuqiyaa dad qalbaa soo socda. Inagu ma waxaynu noqonay dad Daarood lagu quuqiyo? Wari haddee Daarood isku awood baynu nahay inagoo reer Sheekh Isxaaqa. Been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin. Daarood isku awood baynu nahay inagoo reer Sheekh Isxaaqa. Markaynu Ogaadeen islaynaynay, markaynu Dhulbaanta islaynaynay, markaynu reer kaloo Daarood islaynaynay, abid awowgeen uma baahan inuu yidhaahdo direey iisoo hiiliya, direey iisoo hiiliya. Abid awowgeen uma baahan inuu yidhaahdo Hawiyow noo soo hiiliya, reer hebelow. Caawa taariikhda ay Hawiye bartan inagaga xumaynayaan waxa weeye waa CV-geennii aynu lahayn, waa in ay inaga dhigaan dad yaroo u baahan in garab la siiyo. Ma waxaynu ka aqbalnaa taa? Yaynu aqbalnaa iyagoo ina ceebaynaya, iyagoo hablaheenna caayaya, iyagoo aan isqaban karaynin? Haddii mid qaldamo anigu wax weyn uma arko. 20 nin ba halkaa video baan soo geliyey. Videoga hablaha Hawiyaha baa ku jiray, laakiin Daahir Calasow baa caayay. Wuxuu lahaa haddaad ganacsi samaynayso sideed dhal Hawiye ah oo reer hebela oo Abgaala oo Habargidira oo sidana ayaa halkaa joogta online ah oo saa iyo saas oo aad iska helaysaa, isagaa lahaa. Videogii weli wuu ku jiraa meeshayda.
Isaaq oo dhan baa ila soo hadlay, tollaay waa ceeb bay inagu tahay, inagu hablaha ma cayno, inagu waxaan ma samayno, Ciisow saar, Ciisow ka saar, Ciisow ka saar. Dib baan isugu noqday, waxaan idhi wallaahi xeerkii Isaaqa waa runtoodii, ha yara xumaynin, xeerkii Isaaqa waa runtoodii, ha yara xumaynin. Waxaan sameeyey intii hablaha sawiradooda ay ku jirtay, intii codka habluhu ku jiray baan ka saara, intii codka habluhu ku jiray ayaan ka jaray, intiisiina waan ku daayey. Haddaba may maqlaysaan Isaaqow? Gobonimadeennu waa taa weeye. Anu waan idinka qabsoomay, farahaan ka qaaday wixii dumar quseeya, laakiin Candho Calasow iyo reerkiisu ma idinla tahay inay caqli leeyihiin oo isqabtaan? Maya, anigu been idiin sheegi maayo, isma qabtaan oo caqli ma laha, wallaahi bayna caqli lahayn iyo bilaahi iyo tallaah. Ka Hawiye caawa aad weydiisay ku tiraahdo waryaadheen, soo idinkii odhan jiray waxbaynu nahay, isku meel baynu u soconnaa, waa maxay waxaan aad hablahayagii u caayaysaan ee aad beenta nooga samaynaysaan ee aad mu'aamarada u wadaan? Wuxuu odhanayaa Daahir bay ku eeg tahay no, aboo Daahiray ku eeg tahay no, haye Daahir may ku eeg tahay? Haa, oo Daahir soo kan leh hogaamiyihiinni baan ahay Hawiye, maad iska qabataan oo tada aniga hogaamiye nooma tiid. Aboo maxaan samaynaa no? Aboo maxaan samaynaa no? Dee haddaba no no no, ragga ma kala saartay, hooyadaa futada ka wase, futadan madow naga qariya oo ordo meelaha la qabtay aadna hor wadwadaan. Maa maa Hawiye Hawiye Hawiye, annaku unuku waxbaan wada leenahay. Waar waxba ma wada leeyin. Waar adeer dhegeysta, TikToka waxaanu idin soo caawinay, waxaanu idinka mudanay inaad taadaan Isaaqow thank you, inaadna soo caydaan idinkama mudnin. Waanu idin soo caawinay wallaahi intaad TikToka joogteen inaad Daarood la xifiltami kartaan oo aad ciyaaro ciyaari kartaan. Raggii idin ciyaaraya waa kuwa, waa Jamaal, waa Jamaal. Ciyaartii Galmudug oo keliya qofka labaad ee Cabdalla 1 million ku xiga buu ahaa. Fiidiyoyadiina soo eega, erey beena wallahi kuma hadlaya. Qofka labaad ee Cabdalla 1 million, ninkii halka maalin jeebka furay ee lacagtii Hawiyaha isugu soo dardarteen, ninkii ku xigay buu ahaa. Isaaqna isaga lacag isuguma soo dardarin. Hadadayaadeen, hadabaldayadeen, bilaa calaykum. Ninka la yidhaahdo Buskuldhiiq qofka saddexaad ama afraad buu ahaa. Waxaa ku badiseen lacagtii Isaaq bee. Habeenkiina intaad dhuuso lasoo fadhiisateen baa waxaad tahdeen Hawiye waa midoobay, ciyaarta Hawiye si wacan uu ciyaaray, shiishiyahano qurux badan aan gelinay. Xitaa maydaan odhanin Hawiye iyo Isaaq si wacan bay u badiyeen. Hadabalaad eeg, Hawiye iyo Isaaq si wacan bay u badiyeen, xitaa maydaan odhanin oo ereygaa maydaan quudhin. Waxaad tidhahdeen Hawiye waa midoobay, annagu dee waxbaan jiiri karnaa, dee ee ciyaaryahano adag baan gelinay. War ciyaaryahanada ma Buskuldhiiq baa nin Hawiye ahaa? War ma Jamaal baa nin Hawiye ahaa? War caqliga xagaa ka waalateen, caqliga xagaa ka waalateen? War ma Kimburca nin Hawiye ahaa? War ma Noo Naxariis ba Hawiye ahaa? War ma Hanaa noo Hawiye ahayd? Fakin haddaba futada far intaa iska gelisaan xaarkiina ursada. Muxuu idiin soo uraa dameerka? Xaarkiisa muxuu uraa? Allahu aclam, Allahu aclam. Wax alaalaya wuxuu ura garan maayo. Idinka yaa gifter idiin ahaa meesha idin joogay. Haddaan Soomaalida waxaan idiin baraynaa Cabdalla 1 million marka laga reebo dhalinyaradii giftiyada loo dirdiri jiray ee anigu caayi maayo sharafta lahaa ayaa idinka wax idiin dirayay. Qof kaloo giftera alaale ninka leeda Roberta Caliso waa gifter, ha iska caadi, laakiin dadka kale wax idiin dirayay waxay ahaayeen dhalinyaradii aan qoraalka wax ugu dirdiri jirnay, Walax Walax, Amoore, hebel, dadkaasaa idinka gifter idiin ahaa. Wixii ay soo ururiyeen halkayganba waxbaa ku jira, dhowr iyo 20,000 oo doolar baa ku jira bartidan aad arkaysaan. Caawa intaan sarif gareeyo, aan change gareeyo oo aan dib usoo iibsado, waan isku muujin karaa hal ciyaaro weyn. Hadda eega, hal ciyaaro weyn waan isku muujin karaa, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan lacagtaydii soo geliyey anigu, maxaa leeyahay, lacag aan leeyahay meesha keensaday, waa lacagtii ay tolkay iisoo dirdireen inaan dib ugu celiyey. That's it. Haweeye, dib isugu yara noqda, dib isugu yara noqda. Maskaxda iyo caqligu ha idin shaqeeyo. Mentalitigii ahaa Caydiid garle, Cali garle ina kala saari maayo. Innaga idin caayi mayno oo cay iyo baashi nagama mudnidin, laakiin dameerka idinku dhex jira, dameerka idinku dhex jira ee naasaha dumarka leh ee liidka ah ee aan raganimada waxba ka aqoonin ee marba intuu meel fadhiistay yadaa hablaayo hablaayo aniga saanay nagu tiride, annagu waan iska celinaa. Dee laba naagood inay iska dagaalamaan waa iska caadi, timaha ha isjiidaan, ha isku boodaan, waxay doonaan ha is yidhaahdaan, waxa weeye waa xaq. Waxaan arkaya isagoo la Ciise Riyoola carruurtayda iyo naagtayda iyo caayay. Waryow, naagtaadu naagaha Soomaalida la mid tahay. Haddaan ku sheegaya, naagtaadu naagaha Soomaalida la mid tahay. Inkastoo nin dhaqan xuni qabo, caygama mudna. Inkastoo nin dhaqan xun oo qaniisa Oo aan isleeyahay talo iyadana ma farta dabada iga geli baad ku tiraahdaa, sida lagaa arkayey videogaad iska duubtay dhaqan xumada ee aad inanta ku lahayd dabada farta iga geli markaasaan kacsanayaa, talo iyadana masaasaad ku tiraahdaa? Caynagama mudna inantaas, waa inan Soomaaliyeed, way sharfan tahay, laakiin waxaanu ku leenahay iyada laftigeeda, walaalay dabada farta iga geli taaguma haysid, walaaley dabada farta iga geli taag uma haysid. Walaal, Ilaah baan kugu dheeriyey, aday kugu tahay walaal ceeb. Fartaadii hadha waxbaad ku cunaysaa, waad ursanaysaa, qarmuun weeye, kaa jari mayso jaafeer, kaama jarayo wax kale, kaama jarayo maxaa leedahay waxa aanu arkayna waa balaayada. Walaalay sidaas isugu dha, walaalay sidaas isugu dha. Oo waxa ku qabaa ma nin baa walaal mise waa naag? Ilaahay baan kugu dheeriya, waxa ku qabaa ma nin baa mise waa naag? Miyaad arag waxa naasuhu leeyahay? Ya maxaad u yeedhan weyday haddaad nin tahay? Jiimka yara tago, isyara maxaa laga qof iska dhigo, naasahan waaweyna balaq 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 balaqda haya. Dee walaal meesha haynagu ceebaynin, maxaad u odhan weyday? Inantaasi sharaf bay mudan tahay, madaxa guudkiisay noo saaran tahay. Haddaanu Isaaq nahay ma naqaano dhaqanka ah hablacayga. Dad baa ku calaamadsan, dad baa taa ku calaamadsan, dad ayaa taa ku calaamadsan. Ma naqaano, nooma caade aha. Ninka Isaaqee maqlan in Isaaqa baa gabadh caayiyay, cadhada inuu dhiikar ku dhuftaba caqligala, waayo wax dhaqan oo usoo bartay maaha. Awowgii kamuu arag, dadkooda kamuu arag, deegaanku ka yimi kamuu arag. Haddii xitaa uu sameeyana, mid wax ma garatay hadduu sameeyana, waa waxaa daawaday Dameer Calasow iyo noociisoo kale. Eega, waa inta daawatay Dameer Calasow iyo noociisoo kale. Wallaahi wallah, aan haddaba sheekada idiin baaleeyo. Horta Dameer Calasow waxaan dhammaan dhalinyarada Isaaq iyo Soomaaliba ugu hambalyaynaya inuu ninkaasi xagga Isaaqa TikTok zero ka noqday, go'aan laga gaadhay, qof dambe oo Isaaqoo dabagelayaana aanu jirin. Anaba ha noqdo wixii aad aragtaan ee magaca Isaaq sheegta ee isaga daba socda ee meelihiisa aa ku aragtaan, waa qof isagu uu soo maalgashaday oo aanay waxba ka jirin oo Isaaq saxa aan ahayn. Waxaan Isaaq saxa ahayn oo isagu uu soo maalgashaday oo uu dabada ka soo riixay weeye. Aad ula socda. Isaaq waa hadleen, gobonimay ku hadleen, raganimay ku hadleen. Maxaa la yidhahdaa waxaa iyo noocaa iyo dhaqanka noocaas oo kale ahina in maxaa la yidhahdaa uu ku dhex milmo oo uu dhabooqiyo oo uu maxaa la yidhahdaa fool xumeeyo, xaasha, lagama yaabo. Khadar iyo dhalinyarada kalena waa soo qabanayaa. Dhammaantiin waa hadli doontaan, raalliga ahaada haddaan ku dheeraaday. Qof walba waad hadlaysaa, qof walbaba waad hadlaysaa.